الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الناظم رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: كذاك حبان بن منقذ ومن ولده وابن هلال واكسرا ابن عطية مع ابن موسى ومن رمى سعدا فنال بؤسا. Waxaynu ku dhex jirnaa nooca loo yaqaano almu'talif walmukhtalif, oo nooc muhim ah oo ku saabsan asmaada ruwaada iyo nasbooyinkooda, sida magacyada xagga dhigaalka iskaga midkaa, dhawaaqana ku kala duwan, qaacidooyinka lagu kala saarayay ayaynu ku dhex jiray. Laba qaybood buu u qaybiyo, qayb aan qaacido lahayn, waana siday u badan yihiin, oo in la maqlo mooyo, sidaa loo maqlay loogu dhawaaqo mooye, aan lahayn qaacido ay soo hoosgalayaan, iyo qayb le qaacido. Qaybta qaacidada lana labuu u qaybiyey: qayb itlaaqa oo la odhanaya si mutlaqa magaca haddii la arko waa sidaasaa loogu dhawaaqaya, iyo qayb qaydan oo lagu qaydayo kutub. Marka qaybtan dambaynu ku jirnaa kutubta oo ah saxiixeynka iyo muwada'a. Waxayna ugu dambeeyey Xabbaan iyo Xibbaan. Marka wuxuu inoo soo tilmaamay: kadaka Xabbaan bnu Munqidin waman waladahu wabnu Hilaalin. Wuxuu inoo sheegay Xabbaan oo xada la fadxinayo, waa Xabbaan ibni Munqid radia allahu tacaala canhu, iyo waman waladahu, ubadkiisa tarantiisa kii ahaa, oo waa Xabbaan ibnu Waasic ibnu Xabbaan, inanku awoga u yahay, waa labada, iyo wabnu Hilaalin, ina Hilaal, Xabbaan ibnu Hilaal. Saddexdaas ayuunbaa Xabbaan ah. Halkaasuu inoogu joogay maalintii dhoweyd. Waksiran kasri oo hoos dhig ibna Catiyata, Catiye inankiisii, maca bni Muusa, ina Muuse lala qabo, iyo waman mid lala qabo ramaa ganay Sacdan, Sacd ibnu Mucaad ganay, oo fanaala gaadhay bu'san, xumaan haleelay. Halkana wuxuu inoo sheegay saddex kale oo iyaga Xibbaan la odhanayo. Saddexdii hore Xabbaan bay ahaayeen. Saddexdan Xibbaanka la odhanayaa waa Xibbaan ibnu Catiya oo Bukhaari u soo saaray, iyo Xibbaan ibni Muusa oo Bukhaari iyo Muslim u soo saareen, iyo mid kaloo asaaniidda aad ku arkayso, waa ninkii Sacad ibnu Mucaad dhaawicii uu u dhintay gaadhsiiyey, oo magaciisa la odhan jiray Xibbaan ibnu Lcarqala. Saddexdaas ayaad kutubta ku arkaysaa asaaniidda, marka da laga reebay imaamkan musanifka ah ee Moxamed ibni Xibbaan Albusti. Marka saddexdaas ayaguna Xibbaan ah. Waksiran kasri ibna Catiyata, ina Catiya kasri, maca bni Muusa, ina Muuse lala qabo, Xibbaan ibni Muuse ah, iyo waman mid kasri ramaa ganay Sacdan, Sacd ibni Mucaad ganay, oo fanaala ganitaanka uu ganay sababtii ku haleelay bu'san, xumaan. Khubaybin icjim fi bni Cabdiraxmaan wabni Caliyin, wahuwa kunyatun kaan libni Zubayri, wariyaaxa sirbiya abaa Ziyaadin bikhilaafin xukiya. Halkana wuxuu tilmaamayaa Khubayb iyo Xabiib oo iyaguna dhigaal ahaan isu eg, waxay ku kala soocan yihiinna dhibcaha iyo xarakada ay yihiin. Marka wuxuu ku yidhi: icjim, dhibicu yeel, Khubayban, Khubayb dhibicu yeel, Khubaybkaasoo fi bni Cabdiraxmaani ku dhex sugnaaday, waa Khubayb ibnu Cabdiraxmaan ibnu Khubayb ibnu Yasaaf. Bukhaari iyo Muslim iyo Maalik fi lmuwada ayaa u soo saaray, oo Khubayb bay noqonaysaa. Haddaad ina Cabdiraxmaan aragta waa Khubaybe, Xabiib ha odhan. Wabni Cadiyin, Khubayb ibnu Cadiy baa isaguna lamida, waa nin labaad iyo isaguna Khubayb la yidhaahdo, oo waa ninkii ay gaalada Qurayshay dileen ee lahaa: walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin.
Kaana masraci. Gabaygii nooca ahaa ninkii tirinaya ee saxaabiga ahaa weeye Khubayb ibnu Cadi. Calaa ayi janbin kaana fi llaahi masraci. Wa huwa Khubaybku kunyatan kaana wuxuu ahaaday kunyatan, kunye ayuu ahaaday libni Zubayri, Cabdullaahi bni Zubayr ayuu kunyo u ahaa, oo inan uu dhalay oo Khubayb la yidhaahdo ayaa Cabdullaahi bni Zubayr lagu kunyeyn jirayoo Abu Khubayb baa la odhan jiray. Marka saddexdaasa iyagana wax Khubayba jira. Ha yeeshee tan ugu dambaysee kunyadu Cabdullaahi bni Zubayr inanku kuma soo aroorin kutubta saddexdaa, midna kuma soo aroorin Khubayb oo ina Cabdullaahi bni Zubayr, laakiin isagoo kunyo u ah oo Cabdullaahi bni Zubayr kunyo u ah buu soo arooray. Marka labadaa kala saar, Khubayb ibnu Cabdullaahi bni Zubayr ku arki maysid kutubtan saddexda ah. Khubaybin icjim, icjim dhibcee oo khaada dhibacu yeel. Khubayb lafdigaas fi bni Cabdiraxmaani dhex ahaaday, Khubayb ibnu Cabdiraxmaan oo Bukhaari iyo Muslim iyo Muwataa ku jira, iyo wabni Cadiyin dhex ahaaday, Khubayb ibnu Cadiy oo Muslim u soo saaray. Wa huwa Khubaybku kaana wuxuu ahaaday kunyatan, kunya uu ahaaday libni Zubayri, ina Zubayr. Wariyaax sibiya Abaa Ziyaadin bikhilaafin xukiya. Halkana wuxuu keenayaa Riyaax iyo Rabaax. Riyaax oo ra'da oo la hoos dhigo ya-na ahaaday, kasri buu ku leeyahay, ya-da kasri. Abaa Ziyaadin, Abaa Ziyaad ninka la yidhaahdo ribaaxiisa ya-da kasri. Marka laqbada isaarku muxuu noqonayaa? Waksir kasri. Abaa Ziyaadin, Abaa Ziyaad biyaa wa ribaax agsir, ha ma waxtaa waksir kasri. Riyaaxa, riyaax lafdigaa la yidhaahdo oo biyaa iya ku ahaaday kasri. Halkaa markaa usoo qadiri oo acni Abaa Ziyaadin, Abaa Ziyaad baan u jeedaa magaciisa. Oo halkan wuxuu tilmaamayaa bikhilaafin xukiya, maca khilaafin xukiya, lala qabo khilaaf la soo raray. Riyaax ninka la yidhaahdo oo kunyadiisuna Abu Ziyaad tahay, oo laakiin la isku khilaafay ma Ribaax baa mise Rabaax, kunyadiisana ma Abu Riyaax baa mise waa Abu Ziyaad, la isku khilaafay. Sida raajixa ah kunyadiisu waa Abu Ziyaad, magaciisuna waa Riyaax. Wixii intaa ka soo hadhayna waa Rabaax. Marka Riyaaxani wuxuu ku jiraa Muslim baa u soo saaray. Marka Riyaax oo Abu Ziyaad ah oo Muslimna ku jira Riyaax dheh, wixii ka soo hadhayna Rabaax dheh, intaas buu ujeedaa. Wariyaaxaksir waksir kasri riyaaxa, ra'da riyaax ku jirto biyaa iyo ahaatay Abaa Ziyaadin, yani Abaa Ziyaadin baan u jeedaa, bikhilaafin ay mac khilaafin lala qabo, khilaafkaasoo xukiya lasoo raray. Wadmum Xukayman fi bni Cabdillaahi qad kada Zurayq bnu Xakiimi wanfarad Zubayd bnu Salti wadmum waksiri wa fi bni Xayaana Saliimun kabiri. Wuxuu yihi wadmum damee Xukayman, Xukaym damee fi bni Cabdillaahi, ini Cabdillaahi ahaaday, qad ay faqad, dame keliya u sugnaaday. Kadaa Zurayq bnu Xakiimin baa isna kuula mida. Halkana wuxuu kala saarayaa Xakiim iyo Xukaym. Marka Xukaym haddaad aragta laba raawi baa loo sheegay. Waa Xukaym ibnu Cabdillaahi Alqurashi, isagoo alla socdo Alxukaym ibnu Cabdillaahina wuu ku yimaadaa, Muslim baana u soo saaray, iyo Zurayq ibnu Xukaym oo isagana Bukhaarina ku soo arooray, ay lahu dikrun fi lbukhaari wa fi lmuwaa. Labadoodaa wixii ka soo hadhay waa Xakiim weeye oo waa mukabar. Nacam, wuxuu ku kala saarayaa Xukaym iyo Xakiim. Xukaym oo musaqar ah, labada raawi oo ah Xukaym ibnu Cabdillaahi Alqurashi oo ay u soo saareen, uu Muslim u soo saaray, iyo Zurayq ibnu Xukaym Alayli Oo isagana Muwaطa iyo lagu sheegay. Wixii intaa ka soo harayna waa Xakiim Ibnu Xizaam iyo fara badan yihiin. Wanfarad waa gaar noqday Zubayd bnu Salti baa gaar noqday. Wadmum Zubayd dami za'diisa waksir kasrina. Halkana kelmaddan Zubayd baad asaaniidda ku arkaysaa buu yidhi. Marka Zubaydaasi waa weer keliya oo laakiin la isugu khilaafay ma Zabiid ba mise waa Zubayd, waa lafdigaa keliya. Zubayd Ibnu Salti weeyaana, ma Zabiid iyo Zubayd ba. Inta kale kaasoo la isku khilaafay mooyaane, inta kale waxa weeyaan waa Zabiid weeye, waa Zabiid kanaa. Laakiin Zubaydkan ayaa la isku khilaafay oo ma Zubayd baa mise waa Zabiid. Yacni Ibnu Salti wixii ka soo hadhay waa Zabiid, Ibnu Saltina waa la isku khilaafay ma Zubayd mise waa Zabiid. Wanfarad waa gaar noqday Zubayd bnu Salti, Zubaydo ina Salti ah. Wadmum zaada Zubayd dami waksir kasrina. Wa fi bni Xayaana Sulaymun kabiri. Halkana Saliim iyo Sulaym ayuu ku kala soocaya. Marka wuxuu ku yihi Saliim oo mukabar ah, wa fi bni Xibbaana, wa fi bni Xayaana, ina Xayaan Saliimun weeye, kabiri weyne. Marka Saliim Ibnu Xayaan oo Bukhaari iyo Muslim u soo saaray, Bukhaari iyo Muslim haddaad aragto Saliim Ibnu Xayaan waa Saliim ee la soco. Cid kale oo Saliim la yidhaahdo oo Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortay ma jiro, waa ninkaa keliya, waa Saliim Ibnu Xayaan. Wixii in ka soo hadhay waa Sulaym, waana fara badan yihiin oo Bukhaari iyo Muwaa iyo Muslimba waa ku jiraan isagoo Sulayma oo musaqara. Wa fi bni Xayaana Saliimu buu ahaaday. Wakabir weyneedhe Saliimun, Saliim weyne, Saliimkaasoo fi bni Xayaana, ina Xayaan dhex ahaaday. Wabnu Abi Surayjin Axmedu intasaa, wabnu Abi Surayjin Axmedu intasaa biwaladi Nucmaani wabnu Yuunusa. Halkana Shurayx iyo Surayj ayuu doonayaa inuu kuu kala saaro. Marka Surayj waxaa la yidhahdaa saddex nin buu yidhi. Horta saddexdii nini waa Axmed ibni Cabdillaahi ibni Abi Surayj, ka labaadna waa Surayj ibnu Nucmaan, ka saddexaadna waa Surayj ibnu Yuunus. Axmed Bukhaari baa u soo saaray, Ibnu Nucmaanna Bukhaari baa u soo saaray, Yunus ibn Surayj ibnu Yuunusna Bukhaari iyo Muslim baa u soo saaray. Saddexdaas wixii aan ahayna waa Shurayx ayuu ku leeyahy. Wabnu Abi Surayj, in Abi Surayj itasaa waa ku dayday Axmedu, Axmed waa ku dayday biwaladi Nucmaani, Nucmaan inankiisiiyo Surayj la odhan jiray buu ku dayday. Ama wabnu Abi Surayjin ka bedelo wa Axmedu, Axmed i'tasaa waa ku dayday biwaladi Nucmaani, Nucmaan inankiisii oo Surayj ah, iyo wabnu Yuunusa, Yuunus inankiisii. Marka iyaguna waa saddexdaa. Wixii intaa ka soo hadhayna waxa weeye waa Shurayx weeye. Camrun maca alqabiilati bnu Salima wakhtar bicabdilkhaaliq bni Salama. Wuxuu yidhi Camrun, Camar ninka la yidhaahdo, maca alqabiilati qabiilada lala qabo ibnu Salimah weeye. Wakhtar dooro bicabdilkhaaliqi, Cabdikhaaliq dooro, ibni Salamata ina Salama ahaaday. Halkana wuxuu tilmaamayaa Salima iyo Salama, labadaas iyada ku kala sheegaya. Wuxuu yidhi Camar ninka la yidhaahdo Camar ibnu Salima ah Aljarmi iyo qabiilada Banu Salima la yidhaahdee ansaarta ka mida, labadaasi waa Salima. Ninka la yidhahdo Cabdulkhaaliq ibnu Salam oo la isku khilaafayna ina Salama inuu yahay u dooro ayuu ku leeyahay. Waa inta Camrun, Camar ninka la yidhaahdo maca alqabiilati reerka lala qabo ibnu Salimah weeye, laamkaad hoos dhigaysa. Wakhtar dooro bicabdilkhaaliqi, Cabdilkhaaliq ninka la yidhaahdo ibni Salama dooro inuu ina Salama yahay.
Waalidu Caamirin kada Salmaani wabnu Xumaydin wawaladu Sufyaani wawaldu Sufyaani kulluhum cabiidatu mukabaru, laakin Cubaydu cindahum musagaru. Halkana wuxuu tilmaamayaa cabiida iyo Cubayda iyo cabiid iyo Cubayd. Yani lafdigaa cabiida wuxuu yihi wawaalidu Caamirin, Caamir ina waalidkii, aabbihi Caamir aabbihi, kada Salmaani, ninka Salmaan loo tiiriyey baa kuula mide, iyo wabnu Xumaydin, ina Xumayd, iyo wa waladu Sufyaani, Sufyaan waladkiisa, kulluhum afartoodaasi cabiidatu cabiide weeye, mukabarun mukabar weeyo, mid la weyneeyey weeye. Laakiin ha yeeshee Cubaydun Cubayd cindahum agtooda musagarun mid la yareeyey weeye. Wuxuu yidhi cabiida oo ta ay ugu dambayso cabiide ahi afar nin baa lagu ayay magac u tahay. Afartaa wixii ka soo hadhay macnahoodu waxa weeye waa Cubayda. Marka cabiid iyo Cubayda ayuu ku kala saaray. Afartu waa kuwee? Waa ninka la yidhaahdo Caamir ibnu Cubayda iyo Cubaydat bnu Camr Assalmaani iyo Cubaydat bnu Xumayd iyo Sufyaan iyo Cubaydatu bnu Sufyaan. Waa afartaa. Afartaasi dhammaantood waa cabiidah weeye. Cabiidat bnu Caamir iyo Cabiidat bnu Camr Asalmaani iyo Cabiidat bnu Xumayd iyo Cabiidat bnu Sufyaan, afartaasi kulluhum cabiidah weeye mukabara. Cubayda kama hadlin, wuxuu uga jeedaa intaa wixii ka hadhay waa Cubayda. Afartaa uu kuu sheegay unbaa cabiide ah, wixii ka soo hadhay waa wad Cubayda. Haddaba waalidu Caamir oo waxa weeyaan Cubaydata bnu Caamir, Bukhaari baa usoo saaray. Cabiidata bnu Caamir Bukhaari baa usoo saaray. Cabiidatu Salmaanina Bukhaari iyo Muslim baa usoo saaray. Cabiidatu bnu Xumaydna Bukhaari baa usoo saaray. Cabiidatu ibnu Sufyaanna waxa u soo saaray Muslim iyo Malik fi Muwaطa. Beydkan, shadru beydkan, laakiin Cubaydun cindahum musaqaru, wuxuu ku leeyahay Cubayd iyo cabiid. Cabiid ka heli maysid kutubta saddexda ah. Hadda cabiida maaha, ta lama socto, waa iyadoo bilaata ah. Cabiid ka heli maysid laa Bukhaari walaa Muslim walaa Muwaطa, laakiin maxaa ku jira? Cubayd baa agtooda ku jiro musaqar ah. Intaas buu uga jeedaa. Waayahay, wuxuu yihi wawaalidu Caamirin, Caamir waalidkii, Caamir waalidkii oo kada Salmaani, Salmaani ninka la yihahdaa kuula mida Salmaan loo tiiriye, iyo wabnu Xumaydin. Marka waalidu Caamir wuxuu noqonayaa Caamir ibnu Cabiida. Malaba kale waa isdaba mariyeen. Waalidu Caamir, Caamir ninka la yidhahdo aabihii waa Cabiida oo waa Caamir ibnu Cabiida. Kada Salmaani, Salmaani baa kuula mida buu yidhi oo Cabiidatu bnu Camrin ah, iyo wabnu Xumaydin, Xumayd inankiisii oo Cabiidata bnu Xumayd ah, iyo wa waladu Sufyaan, Sufyaan inankiisiioo Cabiidatu bnu Sufyaan ah. Kulluhum afartaasi cabiidatu weeye, mukabaru weeye. Laakiin ha yeeshee Cubaydun cindahum saddexda agtooda musaqaru mid la yareeye weeye. Waftax cabaadata abaa Muxamadi wadmum abaa Qaysin Cubaadan afridi. Halkana wuxuu ku kala saarayaa afar magac oo kala ah Cabaadata iyo Cubaadata iyo Cubaad iyo Cabaad. Afartaas kuu kala saaraya. Wuxuu ku yihi waftax Cabaadata, Cabaada oo sidaa la yidhaahda, Abaa Muxamadin, Abaa Muxamed ninka la yidhaahdo weeye, waa magiciisu waa Cabaada, kunyadiisana Abu Muxamed baa la yidhahdaa. Bukhaari baa u soo saaray, waana fardiyo. Bukhaari iyo labada kitaabee kala toonna ka heli maysid Cabaadah nin la yidhaahdo aan isaga ahayn.
Maxaa markaa ka soo horjeeda? Cubaada, wahum kaiiruun. Saxaabiga baa ka mid Cubaadat bnu Saamit. Marka Cubaada iyo Cabaada labadaas hadda iska kaa dhex galaan, horta Muslim kama heli maysid Cabaada, Muwadana ka heli maysid, Bukhaarina waa ninkaa keliya, waa Cabaada. Wixii ka soo hadhay saddexda aad ku dhex aragtaa ee cayn ba alif lagu taagay iyo daal iyo ta waa Cubaadata weeye, waanay fara badan yihiin. Wuxuu yidhi: wadmum Abaa Qaysin, ninka Abu Qays Adubaci la yidhaahdo caynkiisa isaga godoo Cubaad dhe, Cubaad adoo shadin, Cubaad oo isagana Bukhaari baa laga helayaa, waana fardi oo keligii baa ku jira Cubaad. Marka waa Abaa Qays Cubaad Adubaci, cafwan, Muslimna waa laga helaya, Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayuu ku jiraa isagoo fardi ah. Maxaa soo haray? Cabaad waa fara badan yihiin, Cabaad waa fara badan yihiin. Waftax fatxi Cabaadata Abaa Muxamadin ahaaday. Wadmum damee Abaa Qaysin, Abaa Qays damee, Cubaada, Cubaada bimacnaa acni Cubaada, Cubaada ninka la yadaan ujeeda afridi keliya. Wa Caamirun Bajaalatu bnu Cabdata kullun wa bacdun bisukuuni qayada. Halkanna wuxuu kuu kala sheegayaa Cabada iyo Cabdah ayaa iyaguna laba kala jira ah. Marka wuxuu Caamirun, Caamir ninka la yidhaahdo, Bajaalatu Bajaala ibnu Cabdata, ina Cabdaah, kullun dhammaantood labadaasi waa bifatxilbaa'i oo Cabadah ayaa la odhanaya, Cabadah ayaa la odhanaya. Marka Caamir ibnu Cabadah Muslim baa usoo saaray, Bajaalatu bnu Cabadah Bukhaari baa usoo saaray. Kullun markaa wuxuu ku leeyahy kullun minhumaa oo Caamir iyo Bajaale ahi hee Cabada weeye oo bifatxilbaa'i. Wa bacdun bad culamada muxadisiinta ka mida qayadahu waa qayday bisukuuni, sukuun buu ku qaydayoo Cabdah ayuu yidhi. Marka laakiin sida sawaabka waa Cabada, labadaa wixii ka soo hadhayna waa Cabdah, Cabdah oo ba'da la reebayo weeye. Caamirun Caamir, Bajaalatun iyo wa Bajaalatu bnu Cabdah weeye, kullun dhammaantood oo minhumaa labadooda ka midi waa sidaa oo waa bifatxi albaa'i. Wa bacdun bad qayadahu waa qayday bisukuuni, sukuun buu ku qayday. Cuqaylu lilqabiili wabnu Khaalidi kada Abu Yaxya waqaafu Waaqidi lahum kada alayliyu lalubuliyu qaala siwa Shaybana waraafajcali. Wuxuu yihi Cuqaylun, Cuqayl ninka la yidhaahdo, alqabiilu iyo qoladu iyo wabnu Khaalidin, may Cuqaylun Cuqayl lafdigaa la yidhaahdo, alqabiilu iyo walqabiilu qoladu, wabnu Khaalidin iyo ina Khaalid, kadaa Abu Yaxyaa, Yaxya aabbihii baa kuula mide. Cuqaylun yacni waa Cuqayl oo sidaasaa loogu dhawaaqaya. Alqabiilu sidaa daba wanaagsan. Cuqaylun yacni weedha sidaasaa loogu dhawaaqaya, ay huwa Cuqaylun, lafdigaasi Cuqayl weeyaanoo caynkaa la godaya. Alqabiilu qolada iyo wabnu Khaalidin ina Khaalid, kadaa Abu Yaxya iyo Abu Yaxya. Halkana wuxuu ku kala saarayaa Caqiil iyo Cuqayl. Marka Cuqayl saddexun baa ah buu ku yidhi: qolada Banu Cuqayl la yidhaahdo ee reerka ah, iyo Cuqayl ibnu Khaalid raawiga la yidhaahdo ee Bukhaariyo Muslim u soo saareen, iyo Abu Yaxya shiikha la yidhaahdo ee Yaxya ibnu Cuqayl ee Muslim u soo saaray. Saddexdaasunbaa Cuqayla, wixii ka soo haray waa Caqiil, saxaabigaana ka mid Caqiil ibn Abi Taalib. Cuqaylu lafdigaasi alqabiilu qoladuu ahaaday iyo wabnu Khaalidin ina Khaalid, kada Abu Yaxya baa kuula mide. Wa qaafu Waaqidin, Waaqid qaafkii lahum buu u sugnaaday. Yacni saddexda kitaab ee Muwaطa iyo Bukhaari iyo Muslim haddaad lafdigaa Waaqid ku aragto waa Waaqid keliya. Waafid baa marka jira, marka Waafid laysa lahu riwaaya saddexda kitaab. Marka Waafid iyo Waaqid baa iskaga khaldami lahaa, soo maaha? Waafid kama heli maysidba Bukhaari iyo Muslim iyo Muwaطa toonna, waa wada Waaqid weeye. Waqaafu Waaqidin, Waaqid qaafkooda lahum u sugnaaday. Kadaa alayliyu, Ayli baa u sugnaaday saddexdaa kitaab.
Lal ubuliyu, ubulli uma sugnaanin. Marka laba kaloo isku khaldamay isna kuu sheegayo, alayliyu iyo alubuliyu. Marka ayli baa saddexdaba ku jira buu yidhi, ubullina saddexda midnaba ka heli maysid. Qaala Ibnu Salaax wuxuu yihi siwa Shaybaana, Shaybaan mooyaane. Oo wuxuu ishaarayaa Shaybaan ibnu Faruukh ayaa nasabkiisa waxaa lagu sheegay alubulli inuu yahay, laakiin taa waxaa lagu bushiyey haye kutubta saddexdaa kuma soo aroorin Shaybaan ibnu Faruukh oo la nisbaynayo. Inaguna waxaynu ka warramaynaa waa saddexda kitaab. Saddexda kitaab midna kuma soo aroorin Shaybaan ibnu Faruukh oo loo tiirinayo alubuliyu la leeyahay. Intaas uga jeedaa. Kadaa sidaasi lamida ayaa alayliyu baa saddexdan u sugnaaday, lahumta ayay bedel ka tahay. Lal ubuliyu, ubulli ma ahaaninoo uma sugnaanin saddexdan. Qaala Ibnu Salaax wuxuu yihi siwa Shaybaana, Shaybaan mooyaane, oo Shaybaan buu ka soo reebay de, laakiin waxaa Shaybaan lagu bushiyey, Shaybaan waa sax, kutubta wuu ku jiraa, ha yeeshee kuma soo aroorin isaga oo alubulli loo la leeyahay. Waraafajcali bazaara unsub ibna Sabaaxin Xasan wabna Hishaamin khalafan uma suban. Wuxuu leeyahay waraa'a ra'da fajcal yeel bazaaran, bazaar ra' ka yeel, oo wuxuu ku kala saarayaa bazaaz iyo bazaar. Marka labadaa dhigaalka isaga eg ra' ka yeel buu yidhi, bazaaz ha odhane bazaar dhe. Waraa'a ra'da fajcal yeel bazaaran, bazaar ka yeel. Unsub tiiri bazaar marka aad tidhaahdo tiiri ibna Sabaaxin, ina Sabaax u tiir, Xasana acni Xasanan, ama ka bedelo Xasan u tiiri dheh, u nisbee. Iyo wabna Hishaamin, ina Hishaam, acni Khalafan, Khalaf baan u jeedaaye. Halkan wuxuu ku yidhi markaa bazaar laba raawi keliya u dheh, Alxasan ibnu Sabaax Albazaar oo Bukhaari shiikhiisa ah, iyo Khalaf ibnu Hishaam Albazaar oo Muslim u soo saaray. Bes, wixii intaa ka soo haray waa bazaaz, waa bazaaz wixii intaa ka soo haray. Uma suban tiiri oo nisbee binuuni, nuun u tiiri, Saaliman, Saalim ninka la yidhaahdo, iyo wa Cabdalwaaxidi, Cabdalwaaxid ninka la yidhaahdo, iyo wa Maalika bna Awsin, Maaliko ina Awsa, nasriyan xaal uu yahay nasri. Wuxuu tilmaamayaa halkana Albasri iyo Annasri oo isu ekaan kara. Marka wuxuu ku sheegay saddex nin oo iyaga nasri la odhanaya, wixii ka soo hadhayna waa basri. Saddexdu maxay kala yihiin? Saalim ninka la yidhaahdo oo mawlaa annasriyiin ah, mawlaa annasriyiin, iyo Cabdilwaaxid ibni Cabdillaah Annasri oo Bukhaari u soo saaray, iyo Malik ibni Aws Annasri oo Bukhaari iyo Muslim iyo Muwaa u soo saareen. Saddexdaas nasriyiin xaal ay yihiin, nuuntooda nisbada ah nuun ka dhig nisbadooda oo nasri dheh. Uma nsuban nisbee binuuni, nuun ku nisbee, Saaliman, Saalim ninka la yidhahdo, wa Cabdalwaaxidi, Cabdalwaaxid, iyo wa Malik bni Aws nasriyan xaal uu yahay. Yarid waa soo aroorayaa watawrii Muxamed bnu Salti. Wayarid waa soo aroorayaa dhe Attawsiy, Tawsi ninka la yidhaahdo, Muxamed bnu Salti, huwa isagu Muxamed ibnu Salti weeye tawsigu. Halkana thawri iyo tawsi buu kala saarayaa, ama tawazi, labadaba waa loo dabdiye. Tawazi, tawazi iyo thawri baa isaga ka ekaan kara. Marka wuxuu ku yidhi ninkaa mooye, Muxamed ibnu Salti la yihahdo mooye, inta kale waa thawri wixii aad aragto, laakiin ninkan waa attawazi, Bukhaari baana u soo saaray. Wayarid waa soo arooraa attawazi, tawazi baa soo arooraa, huwa tawazigu Muxamed ibnu Salti weeye. Wa fi ljurayri damu jiinin ya'tii, wa fi ithnayni Cabaasin Saciidin wabixa Yaxya bnu Bishrin Alxariiri futixa. Halkana Xariiri iyo Jurayri oo isaga ka ekaan kara buu kala saaraya. Oo wuxuu wayatii waa yimaadaa damu jiimin, jiim la damiyaa, fi ljurayri, Jurayri dhexdiisa, Jurayrigaasoo fi thnayni laba dhex ahaaday, ka bedelo Cabaasin dhex ahaaday, Saciidin iyo wa Saciidin dhex ahaaday. Wa bixaa wa futixa waa la fatxiyey Alxariiriyu, Xariiri baa la fatxiyey, bixaa maca xaa ama multabisan bixaa, xaaluu yahay mid ku dheehan xa. Xariirigu huwa isagu Yaxya bnu Bishrin, Yaxya bnu Bishri weeye. Wuxuu ku leeyahay Jurayri laba raawi baa la yidhaahdaa oo labaduba ay ku sugan yihiin Bukhaari iyo Muslim ay ku sugan yihiin. Ka hore waa Cabaas ibnu Faruukh Aljurayri, Cabaas ibnu Faruukh Aljurayri. Ka labaadna waa Saciid ibnu Iyaas Aljurayri. Labadaasi waa Jurayri, waa jiim godan. Yaxya ibnu Bishrina waa Xariiri, waa xa fatxaysan. Xariiri iyo Jurayri. Jariiri baa isaguna jiro oo nisba ilaa Jariir ibni Cabdillahi Albajali, isagu markaa labsi kama dhacayo. Wuxuu yidhi wayaati waa imanayaa damu jiimin, jiim la dameeyaa, filjurayri buu ku imanayaa, Jurayrigaasoo fi thnayni laba dhex ahaaday, Cabaasin ka bedelo Cabaas dhex ahaaday, Saciidin wa Saciidna dhex ahaaday. Wa bixaa wa futixa waa la fatxeeyey Alxariiri, Xariiri baa la fatxeeyey, bixaa xaaluu kulamaa yahay xa. Huwa xariirigu Yaxya bnu Bishrin weeye. Wansub xizaamiyan siwaa man ubhima faاkhtalafuu walxaariثiyu lahumaa. Wuxuu yihi wansub nisbee xizaamiyan, xizaamiyan nisbee, siwa man ubhima ka la ibhaamiyey mooyaane. Faاkhtalafuu waa iskhilaafeen ka. Waalxaariثiyu xaarithina lahumaa labadoodu u sugnaaday. Wasacduljaariyi, wasacduljaari, Sacduljaari ninka la yidhaahdaana faqad keli weeye. Wuxuu kana tilmaamayaa xizaami iyo xaraami oo midna xizaam loo tiirinayo, midna xaraam loo tiirinayo. Marka wuxuu ku yidhi wansub xizaamiyan, xizaami u nisbee oo nisbeeyo xizaami dheh, sida Ibraahim ibn Mundir Alxizaami, siwa man ubhima ka la ibhaamiyey mooyaane. Oo Bukhaari baa wuxuu yidhi qaala fulaan ibnu fulaan Alxaraami, markaasuu ishaaraya kaa magiciisa uu Bukhaari ibhaamiyey, isagu waa xaraami, wixii ka soo hadhay waa xizaami, saasuu ku leeyahy. Wansub nisbee xizaamiyan, xizaami nisbee oo xizaami inuu yahay u nisbee, siwa man mid mooyaan wixii ka soo hadhay ubhimaa la ibhaamiyey, wax ka soo hadhay mooyaan. Fakhtalafuu waa isku khilaafeen kaa la ibhaamiyey laftiisu ma xizaami baa mise waa xaraami. Waalxaariiyu xaariثi lahumaa Bukhaariyo Muslim buu u sugnaaday. Wa Sacdu ljaari, Sacdu ljaarina faqad, ay limuslimin faqad, Muslim keliyuu u sugnaaday. Halkana wuxuu kala saarayaa xaarithi iyo jaari, alxaarithi iyo aljaari. Marka alxaarithi wuu badan yahay oo Bukhaari iyo Muslim baa u soo saaray. Waxaa jira marka nin isagu Muslim ku jiro, isagu aljaari la yidhaahdo. Labadaas ayaa iska kaa khaldinoo kan jaariga la yidhahda waa Sacado, meesha loo tiirinayaana way isku khilaafsan yihiin culammadu, Muslim keliyaana u soo saaray. Waalxaariiyu xaarithi lahumaa Bukhaari iyo Muslim buu u sugnaaday. Wa Sacdu ljaari, Sacdo jaari loo nisbeeyeyna faqad Muslim buu u sugnaaday oo keliya, ay habata limuslimin faqad, Muslim oo keliya buu u sugnaaday. Wa fi nasabi, nasab dhexdii Hamdaanu, Hamdaan buu ahaaday. Wa huwa Hamdaan mutlaqan si sii daysan qidman horayn qalaba waa qaalib noqday. Halkana wuxuu tilmaamayaa nisbo loo nisbeeyo ruwaadda oo kale ah Hamdaan iyo Hamadaan. Hamdaan iyo Hamadaan laba meelood bay ku kala duwan yihiinoo.
Miimka midna waa fatxaysan yahay, midna waa reeban yahay. Daalkana midna dhibic buu leeyahay oo waa daal, midna waa bilaa dhibic weeye. Labadaasi markaa Hamdaan baa kutubta ku jirta Bukhaari iyo Muslim ku jiro, waana sida haalibka ah oo ay culimmada qaarkood ay yidhahdeen sida Ibnu Salaax iyo Hamadaan kuma soo aroorin labadan kitaabe Bukhaari iyo Muslim, ee wixii ku soo arooreen dhigaalkaa u egi waa Hamdaan. Horey noogu tilmaamnay labadaas sida loo kala saarayo. Idaa sakanta faahmil takun qabiila. Intaa yar xifdiya. Idaa sakanta, ay sakanta almiim, faahmil, yani daalka ihmaaliyo daal dheh, takun qabiila, qoladay noqonaysaa min qabaa'il Yaman oo Hamdaan baa la odhanaya, fulan alfulan alhamdani. Ka kalena waa Hamadaano, waa meel weeye, waa goob waddanka Iiraan ku taalla imka oo Hamadaan la yidhaahdo. Marka labadaana saasaa loo kala saarayaa buu ku yii. Wa fi nasab, nisbada iyo meesha qofka loo tiirinayo ruwaadda Hamdaanu baa ahaaday. Wa huwa Hamdaanku mutlaqan si sii daysan qidman hore qad halaba waa haalib noqdayo ee isagaa horeeyo. Kutubta kitaabka Bukhaari iyo Muslimna waxa ku jiraa waa labadooda weeye. Halkaa waxay noogu eg almu'talif walmukhtalif oo runtii dabdin badan u baahan, sababta oo ah waxay kaa caawinaysaa kutubtan rijaashooda markaad akhriyayso ayay iska kaa dheexgelayaan. Waxaa laga yaabaa in xitaa nusaaktu ay khaldaan oo xaarisi iyo jaari in layskaga kaa khaldo. Marka dawaabidan marka aad fahamto, waxa weye xitaa haddii dabcaddii qofkii qorayay uu khalday, markiiba waad garanaysaa, dee qaacidaad u haysataa, qaacido ayaad u haysataa, gaar ahaan qawaaciddan faraha badan ee Bukhaari iyo Muslim iyo Muwataa uu u dhigay in la dabdiyo aad iyo aad buu muhim u yahay. Halkaas ayuu inoogu joogaya casharkeeni. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak waancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.